Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Livekan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, dowladda Soomaaliya haatan jirta oo doonaysa in wasiirro ay kala beddesho. Qodobkaasi ayaannu ku qaadaa dhigi doonnaa barnaamijkeenna daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, ku soo dhowaada mar kale iyo warbaahinta SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qorshaynayaa in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadda wasiir aanu lahayn, yacni wasiirka arrimaha dibadda Huruuse siduu isaga xasilay dalka oo marxalad adag maraaya, badda Soomaaliya lasoo hunguriyeeyey, bilaa wasiir arrimo dibadeed dalku yahay, wuxuu qorshaynayaa hadda inuu u magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya nin lagu magacaabo Cumar Carte Qaalib, wiil uu dhalay. Cumar Carte Qaalib ayaa ahaa ra'iisul wasaare, haddaanan khaldanayn, dowladdii Cali Mahdi Maxamed 1991-dii, markii dowladdii militariga meesha ay ka baxday oo Cali Mahdi madaxweyne loo magacaabay Jabuuti. Cumar Carte Qaalib ayaa noqday xilligaasi yacni ra'iisul wasaare ama booska hadda la raadinayo madaxweyne ku-xigeen. Cumar Carte wuxuu u dhashay beesha Isaaquu u dhashay, jufada uu ka sii yahay adinkaa raadsan doona. Taariikhda lagu garanayana waxaa weeye rugcaddaa siyaasi inuu ahaa, laakiin dowladdii Cali Mahdi marka ay dhalatay in uu yidhi ciidamada qalabka sida hubkaa ku wareejiyaanu jabhadaha hubaysan, taasoo dhalisay in ciidamadii xarumaha ku jiray qaybaha kala duwan, iyagoo dowlad isbeddeshaa isbeddel dowladeed sugaaya, in markiiba ciidamadii Soomaaliya yacnii ay iska kala tagaan, jabhade aan u hubay u diyaarsanayn dowladnimo gacanta loo geliyo hubka qaranka Soomaaliya, sidaasna dowladdii toos ay ugu burburto iyo ciidamadii Soomaaliya. Dabcan Cali Mahdi ayaa amarka siiyey Cumar Carte Qaalib, ilan madaxweynuu lahaa ee hadalka uu ku dhawaaqay markaasi Cumar Carte dee Cali Mahdi ayaa ka dambeeyey. Cali Mahdina nin u dhashay buu ahaa beesha Abgaal, Hawiye ayuu ahaa. Haatanna Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, isla sifadii 1991-dii dowladdii Cali Mahdi ay samaysay oo kaleu ku dhaqaaqay. Ciidamadii dhisnaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay dhiseen maalin cad ayuu burburiyey. Harama cad iyo gorgor iyo ma arkayse duufaan iyo waran wixii ciidan inoo dhisnaa dee waxaa weeye xarumaha lagu laayay waad ogtihiin. Markaasi kastoo ay ahaataba Cumar Carte Qaalib aakhiruu jiraa, laakiin wiil uu dhalay ayay doonayaan Damuljadiid in ay ka dhigaan wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya. Horaan Xasan Sheekh Maxamuud mar wuxuu damcay in wasiirka arrimaha dibadda uu u magacaabo nin Mareexaan ah oo weliba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ah oo la yidhaahdo Ciid, kaasoo Damuljadiid ka tirsan sida la sheegay ama wax la wada. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa nin uu doonayay gabadhiisa inuu siiyo oo markii dambena gadaal u yara siibtay oo Bayle markii meesha laga qaaday loo dhiibay. Hadda Bayle hadde markii laga qaaday nin kalea loo dhiiba baan rajaynayaa, isagana oo Awdal ka soo jeeda. Si kastoy ahaataba wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa isagana in jagada laga qaado. Sababta looga qaadayo waa maxay?
Mar haddii wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabayo nin Isaaq ah wasiirka maaliyaddan, waxaan u malaynayaa inay isku koonta yihiin. Bal ha la hubiyo Cumar Carte Qaalib iyo wasiirka maaliyadda hadda jooga, bal inay isku koonto yihiin oo yacni isku jufo yihiin oo kursiga ay wadaagaan iyo in kale soo xaqiijiya. Magaalada Jabuuti shirqool waxaa ka jira iyaduna lagu shirqoolahayo dadka ka soo horjeeda dowladda Muuse Biixi uu hoggaaminayo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa beelaha Garxajis iyo beelaha la halmaala ee ka soo horjeeday dowladda Muuse Biixi Cabdi ku casuumay. Sidoo kale wuxuu casuumay inay oggolaan doonaan iyo inay diidi doonaan anigu garan maayo garaadada ka soo jeeda Sool, gobolka Sool iyo Sanaag ee macnihii u dhashay beesha Daarood. Geelle waa uu casuumay. Ma oggolaan doonaan mise way diidi doonaan aniga ma og, laakiin sheegis baan leenahay. Geesta kale, maanta baarlamaanka Soomaaliya idaacadda way yimaadeen, wayna kulmeen, wax ka beddelka dastuurka ayay ka hadleen oo ma arkaysaa shaqadii loo diray. Waxaa la arkaya dumar. Wax ka beddelka dastuurka haddaan u noqonno, waxaa ka hadlay dowladda Puntland. Puntland waxay tiri dastuurka Soomaaliya waa heshiis bulsho, in haykalka dowladnimada Soomaaliya la burburiyo oo hadda iyo kow nidaam cusub yacni la saaro dalka oo annagana aana qayb ka ahayn, Soomaalidana aan u dhammayn, waxaasi burbur baa ka imaanaya. Way ka digeen Puntland tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo oo uu doonayo haykalka dowladnimada federaalka lagu heshiiyey oo dhan inuu daaqadda ka tuuro. Sanbaloolshe nimay dhahaan oo u dhashay Xawaadle Damuljadiid ka tirsan, isagana waa uu hadlay oo haatanna ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, xali madaxweynena afarta samatalis uu ka yahay. Wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni keliya Puntland ma matalo. Wuxuu yidhi Puntland waxay leedahay xildhibaano oo halkan jooga oo federaalka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka sidaasi awgeed hadalkiisa wuxuu u dhignaa Siciid Deni looma joojinaayo. Haddaba Puntland hadduusan Deni uusan matalaynin, hadda Puntland iyay dooratay? Waa su'aal meesha qabanaysa. Puntland waa laga dhaqaaqi karaa, looma joojinaayo, tii bay xambaarsan yihiin. Waxaa xusid mudan Sanbaloolshe hadda kahor wuxuu tilmaamay dalkan waa markii Farmaajo uu joogay, haddaan annagu qabsanno nin dambe oo Daarood ah ama Dir ah ama Digil iyo Mirifle ah ama Danwadaag ah madaxweyne kama noqon doono. Hawiye ayaa madaxweyne ka noqon doona iyo qof ay keensadeen ayaa wax ka noqon doona, qof kale wax kama noqon doono. Sidaasuu yidhi. Xildhibaanada hadlay maanta waxaa ka mid ah xildhibaano yidhi ee ma arkaysa annagu Ciise ayaan wax la yidhaahdo Awdal State ma jiro. Awdal State Cali Baxarka hadda hogaamiyaha u ah waa raggii Abiy Axmed heshiiska kula galay macnihii Lughaye iyo Saylac. Marka sidaasi awgeed Samaroon iskama lahan Lughaye, yacni Saylac. Saylac waxaa iska leh qolada la yidhahdo Ciise. Horaan waxaan kugu sheegay raggan lagu casuumay ma arkaysa magaalada Muqdisho la leeyahay badda ha la difaaco, war in la furfuro oo la kala jebiyaa la rabaa, maamul in loo magacaabo lama rabo. Hadday ka dhab tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu, de ma arkaysa macnihii Awdal State way ku dhawaaqi lahaayeen oo gobernatoorey u magacaabi lahaayeen aan ku dhahay. Waxaa la rabaa in lagu furfuro, lagu kala jebiyo ciidamadii Somaliland Muuse Biixi uu maraakiibta saaray ee meeshaasi rabay in ay uu ka dejiyo. Dadkii shacabka ahaa ee hubka qaatay ayaa la rabaa in la kala furfuro. Aniga saasaan idiin sheegay. Haddana way muuqataa oo isla dadkii Awdal ka soo jeeday oo ma arkaysa macnihii Ciisaa iyo Samaroonka ayaa hadda sii kala jeeda oo baarlamaanka Soomaaliya laga soo hadashiinaya, idaacadaha la taagan oo dhahaya wax la yidhahda ma jiro Awdal State. Marka waxaan u malaynayaa sadar cad su'aal ka dhan oo fasiraad kale uma baahna, waa loo wada jeedaa. Ugu dambayntii, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Ayaa ka tacsiyadeeyey dhacdadii ka dhacday xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ku tilmaamay Madaxweyne Geelle dhacdadaasi in ay ahayd fal fool xun oo argagixisinimana ah, isla markaana Jabuuti ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Cagsigana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadii lagu laayey furimaha Soomaaliya oo Shabaabka la dirirayay hal maalinna kama tacsiyadaynin, one day, sida Xasan Sheekh Maxamuud aanu uga tacsiyadaynin si la mid ah kama tacsiyadaynin. Marka dad baa waxay dhahayeen Ismaaciil Cumar Geelle waa walaal, waa hiil, waa walaal, wuu naga damqanayaa, dowladnimo Soomaaliyuu doonayaa. Waxaan u malaynayaa doqontu hadda wax way fahmayaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, qabiilkay doonaan ha sheegtaano, Daarood ha sheegtaano, Dir ha sheegtaano, Digil aw Mirifle ha sheegtaano, Danwadaag ha sheegtaano, Hawiya ha sheegtaano, Geelle dowladnimo Soomaaliyeed inaanu rabin, danna aanu ka lahayn, maantay ishiinna ayaa idin macallina. Soomaalidu waxay dhihi jireen midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Qabri iyo qofka loo wadaana lama kala qariyo. Soomaaliya oo dawlad noqotaa, cadaalad iyo sinaan kala dambayn ka shaqaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa u geeri. Waxa uu ka macaashay 30kii sane ee lasoo dhaafayna waxaa weeye Soomaaliya oo kala maqan oo dhibaataysan oo isdilaysa. Isaga intaasaa owlaysatadiisu ay ku naaxdaa, ay ku nooshahay. Maalinna kama talinin Soomaali wanaaggeeda. Codad fara badan ayaa laga soo duubay Ismaaciil Cumar Geelle, qaarkoodna la idinla wadaagay isagoo dhahaya gobol kasta dab ayaan ka shidaynaa, dadkaan iska hor keenaynaa, waan baabi'inaynaa si aan loo arag dowladnimo Soomaaliya oo dambe. Soomaaliya hadday cudud yeelato, Ismaaciil Cumar Geelle iskaba dhaaf, shacabka sharafta leh ee Jabuutiyaanka ah waxay soo degayaan kuna soo shaqo tagayaan Muqdisho, Baydhabo, Beledweyne, Jawhar, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bakool, Gado, dhulkaanay imaanayaan. Wax la og yahay, taariikh jirta waay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku taamayaa in Soomaaliyadan burbursan intuu qowlaysatadiisii ku qabsado beeraha Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ku yaalla iyo Bay, yacnii uu beerto, isla markaasna badarka ka soo baxaa iyo khudaarta maraakiib la saaro, qaybna uu suuq qaybna uu iibsado oo uu ka ganacsado, qaybna macnihii dad dalka Jabuuti bariiska Hindiya looga keenaayo uu ugu beddelo. Sidaasaa u qorshaysan. Al-Shabaabkana isagaa caawiya, isaga ayaa qowlaysatada samaystay, isaga ayaa rabiina dadka ku haysta, isaga ayaa magaca ATMIS ciidamada Jabuuti wataa hubka ku soo dejiya Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, isagaa gobollada u kala gudbiya, isaga ayaa cunaqabatayntii hubka markayna saarnaydna taytalka dowladda Jabuuti laysanka hubka ku soo iibin jiray ee argagixisada lagu taageerayo iyo qabaa'ilaadka isdilaaya, hadday tahay kuwa Somaliland, hadday tahay kuwa Puntland, hadday tahay kuwa Galmudug, hadday tahay kuwa Maryland. Wuxuuna shaqaalaysiistay Soomaali kasta, laakiin shaqaalihiisa waxaa ugu badan Habargidir. Waxaan kuu sheegay xalay live aan kula wadaagay in hadda diil cusub uu la galay beesha Habargidir, shirkii loogu magac daray Heritage ee Jabuuti lagu qabtayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon Jabuuti tegin waayahana la geeyey. Waxaa loo sheegana ay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu fashilmay kaarkiisu butana senza fuoco e coma, macnihii fumatore senza, macnihii butana senza casa e coma fumatore senza fuoco, macnihii sharmuuto guri la'aan ah uu la mid noqday, fumatore sigaariye cab aan birkey haysan oo kale uu la mid noqday, weji kaaki, xishood aan lahayn, naxdin aan lahayn, soo socda soo socda, aan quusan, waxba aan dhibsan, brotocool xumo. Macnihii maadaama sidaa Xasan Sheekh uu u fashilmay, wuxuu doonayaa in Xasan Cali Khayre uu ku beddelaan ku dhaha. Habar Gidirna waxaa loo sheegay Inay taageeraan Xasan Cali Khayre. Waana kan Garowe, ma arkayse, Khayre uu ka khudbadeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna ku tufay sida loo wada jeedo. Si kastoo ay ahaataba, Soomaaliya dalkii la dhihi jiray Ilaahay baa u maqan. Waa waddan calooshood u shaqaystayaal la keensaday. Waxaan idaacadaha waxay noogu sheekayn jireen Yemen calooshood u shaqaystayaal baa la geeyey, masaajidada ayaa ragga lagu wasaa, lagu kufsadaa, lagu fuulaa, madaxda waa la fuulaa, hoteella ayaa lagu xirtaa madaxweynayaasha waddamadaasi, dowladda oo dhan ayaa la yidhahdaa madaxdeeda sooma degi kartaan, eeraboorradaa lagala wareegay, Imaaraadka meel walba u degay, Miyuunuu degay, Suqaydara uu degay, waxaasaana loo sheegi jiray. Libiya waxaa isku herdiyey Imaaraadka iyo Turkiga, ma arkayse, macnihii Imaaraadka iyo Ruushka oo isla socda, calooshoodu shaqaystayaashooda, Turkida oo macnihii iska sifaysay dowladdii meesha ka jirtay difaacday. Waxaasi idaacadaha waanu ka dhegaysan jirnay, laakiin marnaba Soomaalidu isma lahayn Soomaaliya calooshood u shaqaystayaal inta la keeno ayaa macnihii ragga iyo dumarkaba isku si loo fuuli doonaa, askar iyo shacab, Colombiyaan iyo Afrikaan iyo nooc walbaa la keeni doonaa. Waaye ma rumaysanin. Waxay la mid tahay un yacni mar aan dhihi jirnay waraadhe dadka isqarxinaya Soomaali kuma jirto. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inta aanay imaanin dalka Soomaaliya ka hor, Soomaaliya lama aaminsanayn qof Soomaali ah in isaga oo nool uu isqarxinayo, lama aaminsanayn. Laakiin markii dambe maxaan aragnay? Soomaali nolosha isku qiijinayo oo isqarxinayo oo isyeerinayo. Nin Habar Gidira ayaa bilaabay magaalada Baydhabo inta aan la gaarin 2007-dii. Waxaan ognahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii Baydhabo ay deganayd in Cabdullaahi Yuusuf la qarxiyey. Yuusuf Garaadka Baabaanshe, laanta af Soomaali maxaaga BBC da madaxda ka ah, isagoo wakiil ka ah ADC da uu toos uga tabinaya afka Ingiriisiga iyo Soomaaliga, markhaati waa ka ahaydeen. Cabdullaahi Yuusuf Axmed wiil ay walaala yihiin ayaa ku dhintay baabuurkaasi. Cabdirashiid Janan sida uu sheegayna 3 maalmood macnihii waxaa gacanta ku hayay Axmed Madoobe oo markaasi argagixisada ka mid ka ahaa, doonayeyna inuu khaarajiyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, hogaamiyihii hore ee macnihii ururka RRda, iyo weliba ma arkayse guddoonkii baarlamanka markaasi joogay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe oo haddaba jooga, iyo rag fara badan oo markaasi la rabay in la khaarajiyo. Wayna u suuro gashay in wasiirka dastuurka xilligaasi joogay Cabdalla Deerow Isaaq, oo markii hore ay qaldeen Habar Gidirta oo RRda markuu ahaa la doonayay in lagu kala jebiyo, runtiina na lagu kala jebiyey. Markii dambe xaqiiqada uu fahmay, markuu xaqiiqada fahmay uu yidhi: "War dowladda cayray noqotay, beerihii Digil iyo Mirifle iyo guryihii dadkay dhacayaan," gurigiisi ay bililiqaysteen. Dastuurka ku qoridda uu ku qoray u dhashay iyo ku dhashay ayaa dalka loo kala maamulayaa daraaddeed, Cabdalla Derow Isaaq masaajidka jaamica ee magaalada Baydhabo jimco iyadoo ay tahay macnihii ay u direen Habargidir dad inay ku toogteen, iyagoo diidanaa u dhashay iyo ku dhashay. Lama kala lahan dalka Soomaaliya, Soomaali baa leh. Si aan loo odhan war dhulkiina ku noqda deegaan doorasho, waana waxa hadda ay ka cararayaan. Qof walba nidaamka federaalka deegaankaaga aad bay diidan yihiin. Waa dad dhul aan haysanin, dad aan haysanin, waa dad iyo dhuldoon. Waana sababta keentay hadda Habargidir in beesha Jareer Weyne Amerika iyo Soomaaliya ilaa iyo Jubbooyinka macnihii ay ku waasheen in naagihii Jareerweyne ay guursadaan. Naag walba oo Jareerweyne ah, beer leh oo cambe leh oo babay leh, waa la guursanayaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye isagu dantiisu waxaa weeye in dhulkaasi uu dhaxlo. Waayo sida Saybiano waan difaacaynaa, macnahe dalkeenna Saybiyaanaan difaacanaynaa sida ay ku leeyihiin, sidaabaa ka sal ah oo ka go'an. Xaaraan iyo xalaal ma kala saaraan, Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan. Leannahu qof Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana xoolo dan guud, xoolo agoon, cashuur ummad Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Hawiye iyo May iyo maxaa lagu dhisay, de ma arkaysa macnihii ma dhahayo waa ku dhimanayaa, meeshaan un baan joogayaa, waan difaacayaa, waa dhulkaygii, kuma ad adkaanayo.
Marka Soomaaliya maantay calooshood u shaqaystayaal baa loo abuuray, waxaana la gudboon Soomaalidu inay xaqiiqada u noolaato. War qof la dhaafi doonaa ma jiro, qof walba biyahan godkiisay ugu soo galayaan, war gurigaagay kuugu soo galayaan. War midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Qabyaalad hadday wax goyso, shanta qaaradood qaxooti kuma aynan noqdeen, dadka uma dambeeyeen. Maanta marka mujtamaca adduunka lagu dhex jiro, ma arkaysa dunida hayaantay oo horu martay, macnihii annagu ma xishoodeen, baasaboorkeenna lama xishoodeen, karaamad darrana ma qabsateen, baasaboorkeenna markaan taagano goonina looma eegeen. Marka sidaa awgeed Soomaalida runtaa u noolaato. Waxaan dhihi lahaa aniga kacdoon la yidhaahdo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee waddaniga ah oo Soomaali kasta oo dal iyo dibad meel kasta uu jooga samaynayo waa in la sameeyaa. Waad ogtihiin hadda baraha bulshada waxa ka dhacaya, Xasan Sheekh Maxamuud shoogga ku dhacay, wahanka ku dhacay, argagaxa siday ugu fashilmeen, macnihii Imaaraadkan la laayey oo qorshahana isla iyagii ay soo dejiyeen Damuljadiid oo ay doonayeen in siyaasad u adeegsadaan, dad kale ay dusha ka saaraan, wasiirka gaashaandhigga Imaaraadkana ay kala gooyaan, lacagaha loo diiday oo Jaamac gacanta loo geliyay wasiirka ugu awoodda badan waa dowladda Soomaaliya maanta ay doonayeen inay la degaan, ya iyagoo awalba isku tiim ahaa. Waxaa weeye ujeedka oo dhan intaasuu ahaa. Marka si kastoo ay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud nasiib darrada ku dhacday ciidankii Soomaaliyeedna wuu burburiyey. Fiiriya, wuxuu isku hallaynayay ciidan kale oo loo dhisay oo qof kale mushaarka dhiibaayo, oo qof kale mushaarka markuu kaa dhiibaayo danta uu leeyahay maxay tahay? Naaw isagana waa lagu biyo keenay. Marka siduu uga dabaalanayo isagaa og. Soomaalidu ha baraarugto, qabyaalad meelna ma gaarsiiso, dalkaasi ha loo dad noqdo, diinteenna aan u dad noqonno, ilaaheenna aan caabudno, rasuulkeenna aan ku sallinno, ma arkayse annagana aan is ixtiraamno, munaafiqadda aan iska dayno. Haddaan Soomaali nahay munaafiqaddaa nagu badan, shisheeye ayaan dabadhilif ku nahay inta badan. Macnihii karaamadeenna iyo dadnimadeenna shisheeyahaan ku sii daynaa, dhulkeenna waan dhiibnaa, ma arkayse walaalkeennana waan yasnaa, annaga waan isgubnaa, macnihii isma qadarino. Marka sidaasna macnihii Ilaahay nooma abuurin. Ilaahay wuxuu noo abuuray xaqiisii iyo xaqullaahi inaan ilaalino, macnihii xaqullaahi iyo xaqunaas inaan ilaalino. Labadaasi haddaad ilaalisid waa nabad gashay adduun iyo aakhiro. Labadaas haddaad ilaalin weydid adduun iyo aakhiro ma nabadgelaysid, sida ku xusan taariikhda limbashada ka fog ee diinta islaamka munasalka ah, muxkamka ah, ee sabca samaawaat Jibriil loo soo dhiibay, ee ma arkaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Rasuulka ku salliya. Dalkii la dhihi jiray Soomaaliya hodanka ahaa, fiisooyinka ugu qaalisan adduunka lahaan jiray toddobaatamaadkii, war aan u dad noqonno Soomaaliyay, hurdada ka toosa. Dadka qurbaha joogow, qurbaha macnihii farinjeerka cuntada la idiin geliyey waxaa weeye wax raagaya ma aha. Dal aadan lahayn waa dareenku joog. Intaas haddaad garatay qaado. Haddii warkayga uu ku dhibay waxaa weeye iga raalli noqo. Haddii warkayga uu ku anfacayna aan wada qaadanno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkaan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.